Wixii meesha dhaawac iyo khasaare ka dhacay waxaa ka mas-uula wadaha gaadhiga nambarkiisu yahay W1463.
Halkaa waxaa ka soo baxaya laba sawir, sawir gacmeed aan annagu samaynay oo siduu gaadhigu u socday iyo siday waddada u socotay baa ka soo bixi doona. Waxaa kaloo inagu diyaara kabarooyinkii laga qaaday ee biliis kuwii qaadeen. Kulley dadka annagu waxaanu tusaynaa adeeg wanaagsan oo qurux badan oo runtii qof walba ku qancaya gaari waxa uu ka yimiday iyo jihadii u socday. Labada gaari aan isdhaafaya ama labada gaari jiha beddelka samaynaya ama ka xawaaraha ku socda, saddexdaa qodob oo ugu badan shilalka keenta.
Halkan waa sawir gamceed laga soo qaaday goobtii shilku shalay ka dhacay. Waddadan waa waddada 200. Labadaa liid dhexdoodu waa waddada dhexdeedii. Liidkaasina waa kii kala barhayey. Halkaasina waa jiheeyii. Waa waqooyi, galbeed, koonfur iyo bari. Labadaa gaadhi waxay ka yimaadeen laba jihoo kala duwan. Gaadhiga Barabogasti wuxuu ka yimi bari, gaadhiga Fitistina wuxuu ka yimi galbeed. Warsoo sidaa maaha? Soo adigu bari kamaad iman. Markay halkaa marayaan bay isku dhaceen. Gaadhina halkaasuu tegey, midna halkaasuu jeesto, waxuu ka yimi u jeestay. Sidaan idinku yimi sidaa maaha labadiina darwal.
Labadaa gaadhi isku dhacay gafka shilka waxaa leh wadaha gaadhiga nambarkiisu yahay W1463. Gaadhigaasi waa gaadhiga ka misheeda la dhaho galbeedka ee bariga u socday. Sababtoo shilku wuxuu ka dhacay halkaa calaamadsan ee casaanka leh. Waddada ballaceeda guud waa 8 mitir. Gaadhigaa ka jihada la idhaaho galbeedku 6 mitir buu haystay. Gaadhigaa kale Probox ka yimi jihada barigana wuxuu haystay 2 mitir buu haystay. Waddadii 8 mitir ahayd waxaa la isugu tegay 2 mitir oo dhinaca waqooyi ah. Wixii meesha dhaawac iyo khasaare ka dhacay waxaa ka mas-uula wadaha gaadhiga nambarkiisu yahay W1463. Gaadhiga ayaa watay W1463. Adaa watay. Wixii meesha dhaawac iyo khasaare ka dhacay adaa ka mas-uula, khaladka shilkana adaa leh.